Midka jawaasiista ee qaraxa aasaya ee xaggan taagan ee maxay kala ah ee xogta gudbinaya ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa? Warbixin yarna waxaan rabaa inaan idin siiyo ujeeddooyinkii safar ee aan aadana. Anuu fasax maan ahayn, shaqaan u baxay. Shaqadana waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa shaqa aad ku talagelayso inay kuugu xallinsato 3 maalmood, inay 30 maalmood kugu qaadato way dhici kartaa. Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan is leeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oonu ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan is leenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idmo. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinka ay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada, qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga uu ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonnaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya ee xaggan taagan ee maxay kala ah ee xogta gudbinaya ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa? Anugu waxa aad aan ula yaabanahay, qofka waa laga adkaan karaa ama ummadda waa laga adkaan karaa oo waa laysu xoog sheegtaa, laakiin nin dhuumanaya oo aan bannaanka iman karin, sababtu dadku u baadayaan gara laha. Haddaan wax yar taariikhda dib ugu noqdo, maalin maalmaha ka mid oo halkan igu soo dhoweyseen waxaan idiin sheegay maanta kadib doorkeennu tacsi inuuna ahaanin. In wax noo kordheen maya, waxba nagama halaabin. Ilaahay baa awood u sugnaatay, awood iyo maalintaa meesha aan ka joogna waa garanaysaa. Lix baabuur iyo 110 inay ahayn baanu mara Korneel Isaaq soo saa maahay baanu la tagnay meel la yidhaahdo Madax Maroodi. Yaa macal darwilintu waa ku jirtaa 110-ka. Anigu qorigaan wataa waa ku jiraa. Hubkeenna marka la tiya 110 baan noqonay. Wakaa ninka la yidhaahdo Qorsheel raggaanu soconno ka mid ahaa. War maanta maxaanu haysanaa? Intii waa ku saddex jibbaana, maana waa ku 10 jibbaana, soo ma? War annagana waxbaa noo kordhay, adin shacabkana waxbaa u kordho, waxa u kordhay dee nimanka inaan ka adagna waa caddaatino, nimanaan ka adkaanay inaan ka baqin. Taa waxaan rabaa in si cad aad u istaagtaan, gabar iyo wiil saa u leedihiin. Fiiri, milkiiluhu waa shacabka. Fiiri, yacni fi waddamo dhisan oo madaxweyneyaal leh baa wo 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 lagu ridaa. Waxaa u dambeeyey madaxweynayaasha adduunka ee fi lagu riday Cumar Xasan Albashiir. Beentay miya? Wii wii waa lagu yidhi, waa baxay, soo ma? Wuu isaga tegay meesha.
War nin madaxweynaha oo taangiyaal haystoo diyaarad haystaa shacabku waa ku ridi karaaye, nin dhuumanaya ku dhiirada, ku dhiirada. Taa intaasaan uga gudbayaa. Annana waxaa lalaga rabaa inaan hoggaamin la nimaado. Shacabku inuu dhiirado waxaa ka horreeya annagu inaan hoggaamin la nimaado, annagu inaan space bannayno, space laga galo bahalka inaan la nimaado, hadday dhinaca security tahay oo dee informal ah iyo hadday tahay midka qoryaha wataba, inaan space banaynaana laga rabaa. Waan la imaanaynaa insha Allah.